Jasiiradda ugu weyn Somaliland magaceeda. Suuradda ka sheekaysa dhaxalka, arrimaha dhaxalka waa suuradee?
Arrimaha dhaxalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Een daawadayaal aalaaba kaga hadli jirnay su'aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Barnaamijka su'aalaha Saab TV soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waa waan dhowahay, magacayga waa Jimcaale.
Waxaa sheegi doontaa xayawaanka tukaha la yidhaahdo waxay bini aadamku kaga daydaan ilaa xilligii asxaabadii. Maxay?
Xayawaanka tukaha la yidhaha, xayawaanka tukaha la yidhaha waxa weeyaan aaska.
Aaskay kaga daydaan.
Ah.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Aye, adigaa mudan aad iyo aad.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa geed caana oo ku yaala, magaciisa caana, geedka xuduudaha Somaliland meel ka mid ah amba ayuu ku yaalaa geedka magaciisa.
Geedku markaa waa geed dhirta kale ka caansan.
Haa, waa geed caana geedkaas, meel xuduudaha Somaliland ayuu ku yaalaa. Ma is leedahay geed waad garanaysaa?
Horta dhirtu dee dhirtu way noocyo badantay, laakiin geedkaas haddaan isku dayo, markaa Somaliland wuu ku wada yaallaa mise meelo ka mid un ku yaallaa? Ma galool baa wey markaa geedka galoolka la idhaahdo?
May, waa geed caana, meel xuduudaha Somaliland buu ku yaalaa, laakiin waxaan rajayn doonaa inaad soo baari doonto. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay sanadka loo yaqaano sanadkii Afrika waa sanadkii?
Sanad loo yaqaan sanadkii Afrika waxa weeyaan sanadkan waxa weeye markii Somaliland IDmidana weeyaan maalinta IDmida ya.
Ayaa loo yaqaanaa sanadka
Ma sanad buu iska leeyahay markaa?
Sanadkii Afrika loo yaqaana.
Wallahi su-aasha garamaayo.
Su-aasha ugu horeysa laba su-aalood baan ku weydiin doonaa maadaama aad ku cusub tahay. Mid waxay ku odhanaysaa magaalooyinka Somaliland inta magaalo ee darajada eeda ah waa imse magaalo?
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, oo gobollada baad ka wadaa soo ma magaalooyinka oo eeda ah soo ma
Haa, magaalooyinka darajada eeda ah waxay leeyihiin B, C.
Soo ma su-aasha horta haddaan isku dayo waxay noqonayaan 7.
Waa toddobadee?
Boorama iyo Gabiley,
Haye.
Hargeysa
Haye, waa waxa weeyaan saddex.
iyo saddexda kale ee bariga.
Waayahay. Su-aasha kale ayaan ku weydiinaya, waxaad sheegi doontaa aayadda ka sheekaysa axkaamta dhaxalka waa suuradee, suuradda ka sheekaysa?
Suuradda Allahuma salli calaa Maxamed ee ka sheekeynaysa dhaxalka soo maha, suuratu Nisaa.
Hagaag daawadayaal, dadka ayaan sii weydiin doonaa, hase ahaatee walaalkay maadaama ay markii ugu horreysay tahay dadkuna ay jecel yihiin inaad garatay, waad garatay iyo waad qaladay, maxay ahaydey ay jecel yihiin. Su-aasha waa Suuratul Nisa weeyaan, suuradda ka sheekaysta axkaamta dhaxasha ama sida dhulka iyo wax loo kala dhaxlo. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aalaha kale waan ka taariikhna way leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, balse Khaalidow waa markii kugu horreysay su-aalahan ugu aragtaa.
Walaalo, mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa adiga iyo TV-giina. Waa markii ugu horreysay. Kolley waa su'aalo fiican oo dee kolley dadka haddii la weydiiyo aan isleeyahay wax badan baa macni dadku khibrado badan bay ka faa'iidi doonaan.
Ka faa'iidaya
Marka waan ku faraxsanahay aniguna maanta inaan kasoo noqdo TV-giina oo rajeynaya inaan kulanno dambe insha Allah iskugu nimaano
insha Allahu tacaala. Aad baan kaaga mahad celinayaa aniguna waqtigaaga qaaliga ah iyo sida quruxda badan eed barnaamijka su'aalaha Saab TV qayb uga noqotay. Waxaana rajayn doonaa inaad page-ka iyo YouTube-kaba aad naga soo raaci doonto si aynu sidaan horey kugu sheegay aynu ku kala faa'iidano. Waan kuu mahad celinaya.
haddii Ilaahay idmo walaalahay.
Walaal, magacayga waxa weeye Khadar Yuusuf Axmed oo loo yaqaano Khadar Abees.
Waxa aad sheegi doontaa inanka geela.
Inanka geela.
Inanka geela la socda ee yar maxaa loo yaqaanaa?
Kolley inanka geela la socda waxa weeye waxaa loo yaqaana had iyo jeer dabadhoon baa la yidhaahdaa.
Dabadhoon baa loo yaqaan.
Haa, waa inanka yare dhiilka iyo gudintii waxaa loo dhiibo ee had iyo jeer uga yar ragga geela wada ayaa waxaa loo yaqaanaa dabadhoon.
Haye. Haye. Dabadhoon baa loo yaqaan.
Cirka sarenta Somaliland ciil la qabay oo caad iyo daruuraha sare caw ku hurudayac nabaduna ciwaan bay u tahay oo ma laha circir.
Marka ereyadaasaa ku jira gabayga.
Erayadaasaa ku jira.
Aad iyo aad.
Waaye.
Marka insha Allah gabaygaas dhawaan ba soo bixi doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Waan kugu soo dhaweynayaa walaalkay barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Iid Cabdi.
Su'aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay jasiiradda ugu weyn Somaliland magaceeda walaal.
Jasiiradda ugu weyn Somaliland waxaan filaya inay Sacaadadiin tahay, haddaanan qaldanayn.
Sacdadiin. Maxamed Iid, walaal Maxamed Iid waxa uu gartay jasiiradda Somaliland ugu weyn daawadayaal waa jasiiradda Sacdadiin loo yaqaano. Waa su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyo. Waaya barnaamijkan su-aalaha Saab TV, Maxamed Iidow, sideed u aragtaa? Maxaa is leedahay waa uu ku wanaagsan bulshada, muxuu soo kordhinayaa? Maxaa is leedahay lagu soo kordhiyo? Bal adiga fikirkaaga.
Horta walaal waa si wanaagsan. Waxaa weeyaan kolley adduunyada waxaan faa'iido lahayn waa yaryahay. Haddii badankeeda leeyahay intaa imika aadna weydiiso dad ka faa'iidaystaan oo ay arkaan ay gartaan baa faa'iido ugu filan. Marka kolley haddii badankeeda leeyahay waxyaabo fara badan buu soo kordhinaya, dalbarashuu soo kordhinaya. Marka tan aad weydiiso kale marka laga soo qaado dalbarasho badan buu soo kordhinaya. Waxaana yaro muhiim ina ma garanaysaa wixii dalkeena quseeya badanka dadka weydiisaa, dhaqankeena quseeya, diinteena quseeya, dad dalkeena quseeya. Ta kolba weydiin lahayd California halkay ku taallaa oo kale. Marka aad baa umahadsantihiin dadkuna runtii dee halkaasuu dadaalka kasii kordhiya. Su-aalaha dadka weydiinaysaan wax maa oran lahaa dalka iyo marxaladihiisa iyo kolba wixii munaasaba ee halkana ka jira u badiya.
Su-aashan waxa ay ku odhanaysaa suuradda ka sheekaysa dhaxalka, arrimaha dhaxalka waa suuradee?
Arrimaha dhaxalka waxa weeye suuradda ka sheekaysa arrimaha dhaxalka waxaan filaya waa Baqara.
Baqara, suuratul Baqara.
Ya maxaa tiri? Haa, saasaan kumaynaya.
Waxay sheegi doontaa walaal insha Allah inta magaalo ee Somaliland ee darajadeedu eeda tahay ee horta soo ma garanaysa?
Ee waan garanaya, haa.
Waa imise magaalo?
Ma degmooyinka markaa mise gobollada? Degmooyinka.
Magaalo Hargeysa soo magaalo ma?
Hargeysa kow.
Haye.
Burco.
Haye, waa laba.
Ceerigaabo.
Haye.
Lascaanood. Burama.
Waa shan.
Berbera.
Waa lix.
Lixdaas ayaa kuwii dambe lagu daray haddii lagu darana waxa weeye
Magaalo waxaa jirta iyaduna darajada eeda ah.
Waxa weeye Gabiley.
Waniyo Gabiley maxaa loogu bixiyey?
Ya Gabiley.
Gobol ahaan looma aqoonsan, laakiin shuruudihii way buuxisay. Maxaad is leedahay?
Wallaahi kolley dee dowladdii taasi u taallaayo.
Waayahay daawadayaal reer Gabiley, magaalada Gabiley waa magaalada keliya ee sida lixda gobol ee waaweyna iyaduna darajada eeda haysata. Waxaana rajayn doonaa insha Allahu tacaala inay dhowaan la ansixin doono reer Gabiley ay gobol ay noqon doonaan sida gobolka Maroodi Jeex oo kale insha Allahu tacaala. Waynu rajaynaynaa, waynu jecel lahay insha Allah. Galab wanaagsan baan ku leeyahay walaal, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijkii su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga dadweynaha u sheeg. Barnaamijkii horena waynu wada joognay, aad baan kuugu mahad celinayaa kuguna soo dhaweynayaa barnaamijkayga su'aalaha Saab TV. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaashay macaan. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, ustaadka ku magac dheer.
Ustaad, waan ku soo dhaweynayaa walaal mar labaad. Insha Allahu tacaala su'aalaha ayaynu gudageli doonaa, hase ahaatee waxaan ku dooransiin doonaa dhaqanka iyo diiniga iyo taariikhda kii aad jeclaan lahayd inaan kaaga dhigo.
Kulley waxaa isku fiican dhaqanka.
Waayahay, insha Allah xabad dhaqanaan ku weydiinayaa, xabad kale oo taariikhana waan ku weydiin doonaa. Sanadka loo yaqaano walaal ustaadka, sanadka loo yaqaano sanadkii Afrika waa sanadkii?
Sanadka loo yaqaano sanadkii Afrika, sanadkii Afrika sanadkaa ma hayo.
Waxa aad sheegi doontaa su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay xayawaan isaga la dhalo oo aan isagu waxba dhalin, xayawaankaasi waa kii?
Waa xayawaanka loo yaqaan baqasha.
Baqasha. Waa hagaag daawadayaal, inkasta oo una xabadii kale taariikhda ahayd una walaalkay ay ka hoobsiibtay, haddana xayawaanka loo yaqaano isagu markii horeba wuu ii sheegay inuu dhaqanka garanayo. Xayawaanka baqasha loo yaqaano isaga waa la dhalaa oo dameertiyo waxaa iska dhala faraska, laakiin isagu waxba ma dhalo. Baqashana waxaa jiray Nebi calayhi salaam xayawaankiisa ugu jeclaa ayaa jira.
Oo nebiy rususheenii ka mid ahaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Maxaa dadweynaha haddii aan fursad ku siiyo aad odhan lahayd maanta?
Dadweynaha waxaan leeyahay barnaamijkan ha laga faa'iidaysto, sababtu tahay waxyaalo badan oo dhaqankeennii ku saabsan ama taariikhdeenna ku saabsan oo imarka dee imarka gabaabsi ku jiro oo sii lumayaba ayuu dib u soo noolaynayaa. Marka waan ku bogaadinayaa oo aan ku boorinayaa in barnaamijkan aad loola socdo oo aad loo dhegeysto oo aad looga faa'iidaysto.
Aad baan uga mahad celinayaa dhiirigelinta wanaagsan iyo weliba sida uu qaybta walaalkay ugu noqday barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kuu mahad celinayaa walaal, waxaan ku leeyahay waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waxaad sheegi doontaa geed caana oo xuduudaha Somaliland meel ka mida ku yaala geedka magacii geedka.
Geed caana
Haa, oo xuduudaha Somaliland ku yaala mid ka mid ah.
kuwii xuduudaha Somaliland ku yaala mid ka mid ah. Ma geed unba mise waa geed gaar ahoo?
Geed
Waa geedu.
magaciisa, haa, magaciisa geedka la sheegaya xuduudaha Somaliland buu ku yaala. Magacaasi waa magac caana, geed baa iskale, waa geed caana.
Horta
Magacaasi waa geedka magaca loo yaqaano, waa geed caana. Xoolaha aynu taa waan kaa daynaya. Xoolaha aynu dhaqano geedayna cunin inoo sheeg.
xoolaha aynu dhaqanno geed aanay cunin. Geed aanay xoolaha aynu dhaqanno aanay cunin.
Beri hore xoolo kuugu dambe oo sotee imika riyuhu cunaa haade
Oo garan waaga. Riyo miyay cunaan? Ma hadday bilaabeen niyo berigood xoolo ma cuni jirin.
wale oo may berigii hore niyo, laakiin imika way cunaan garankooda.
Niyo xoolo.
Garanwaaga waa la shitaa imika oo dhuxul ahaan baaba loo shitaa.
Hayo reer Burcaa maalin dhintaan soo maray oo shidanayeen bay.
Dee meel waliba way shidataa, Burco keliya ma shidatay.
Hahe. Ma meel kale ma arago Hargeysa imika iyadoo la shidanayo ma arkin. Xoolaan intaa ku leekaaday.
Haye wada hee.
Kowdhe. Waxaan ku dhashay dhul baadiye ah.
Haye.
Marka dhul baadiye ku dhashay xoolo dhaqataan ahaan jir.
Waay.
Marka geed aan maanta idhahdo xooluhu geedkaa ma cunaa. Kole dee geedad badan waa jiraan oo iyaguna oo badan oo aanay xooluhu aanay cunin way jiraan. Laakiin iminka haddaan is dhaho geed sheeg waxaan odhan karaa un waa garanwaaga. Oo sidoo kale magaalooyinkana uu ku yaal yaallaa garanwaaga.
Garan haye, garanwaaga imika riyuhu way cunaan.
Waa cunaa soo maaha. Waayahay geedkaan xooluhu cunin. Muxuu geedkaa ma garanayo. Dhiro yaryar de way jiraan aan geed cunin oo kale geed xodayga la dhaho oo kale.
Hee, xodayga.
Haahe.
Hee.
Oo dhulka hawdka oo kale ka baxa.
Hee.
Xoolkaa ma cunaa.
Haye, oo xodayga ma isaga waxba ka baxaanba?
Xodayga.
Ha, ma waxba caleen baa ka baxda xodayga?
Haa. Marka roobku doo wuxuu noqdaa oo geedka ugu cagaarka badan weeyaan meelaha ku yaalla.
Wax weyn. Marka xooluhu ma cunaan?
Maba cunaa. Haahe.
Waay, barnaamijka sidaad u aragtid maxaad sir leedahay wuu ku wanaagsan yahay adigu?
Barnaamijka. Wallaahi barnaamij koley marar badan waa sheego barnaamijku koley. Anu marka halkaa aan ka arko barnaamijka waan soo aadaa waxaan Saab TV barnaamijkii su'aalaha Saab TV.
Sharaf, sharaf iyo karaamo.
Haahe. Markaan waxaasta koley ra'yigaaga aad ka dhiibatid. Su'aashuna maaha inaad ka baqday horta waa inaad isku daydo. Inaad garan weydo maaha.
Waa
Inaad ka baqdana maaha horta waa inaad isku daydo su'aasha.
maasha Allah.
Marka barnaamijka koley anigu maalin aan halkan aan reer Ceerigaabo aan ka sheegay xildhibaanadu ay dadku ay garan waayeen.
Haa.
Xildhibaanada iyada waa sheegay deegaanada gobolka Sanaag waxyaabo badan baan ka sheegay. Marka dee telefishinkana
Ree Ceerigaabo barnaamijka ma daawadaa?
haahe si wacan haa.
Si wacan bay u
Iyagaaba igu war waa anaga ku arkaynay oo waa anagaasoo kilimadii iyo fiidiyadii igu soo celiyey.
Haye.
Dabeedna waxaan ahaayoo TV-gaasi waa TV caalami ahoo alla salkaa kala socda.
Haye.
Dee marka waxa weeyaan anigu saasan dee waxa weye markaan u arko anigu soo beedhaa dhawaan telefishinka Saab TV ee su'aalaha.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo walaalkay.
Haahe.
Allaha ku sharfaan ku leeyahay adiga iyo reer Ceerigaabo meel kastoo Soomaali joogto, sharaf iyo karaamo baan idin leeyahay, ku noolaada Soomaali oo dhan. Waan ku mahad celinayaa adigu.
Okay walaal mahadsanid adan mudan walaal.
Mahadsanid.
Waxaasoo dadoo halkaa fadhiya shaqa la'aan bay la fadhiyaan. Maanta dalkeenna haddii bilmatel waxa weeyaan waxay u baahan yahay shaqa abuur bay u baahan yahay dhalinyaradu, shaqa abuur in loo sameeyo, maxaan ku dhahday, oo wax soo saar laga fekero, oo waxa weeyaan hadday beeraha tahay, hadday biyo xidhana tahay, hadday macluumaad kale tahay. Waxa weeyaan maanta haddii gacankaa dagaal ka dhaco, waxa weeyaan maanta haddii dagaal ka dhaco, waxa weeyaan dadkeenu bilo ayaama noolaan maayaan, bilo gaari maayaan, noloshoodu gaari mayso. Marka waxaynu odhan lahaa dowladda iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka intay waxaan ku ay u fikiraan dalka iyo dadka inay wax soo saar sameeyaan oo shaqo abuur dadka u sameeyaan, oo waxaanu la soo baxnaa baa loo baahan yahay. Inahaasa gaali lahaa.
Bilcad.
Dhaqankii hore iyo dhaqanka imika jooga midkeebaa wanaagsan?
Malaal waxa weeye dhaqankii hore, dee waxa weeye dhaqankii hore wanaagsanaa.
Muxuu ku wanaagsanaa?
Dee wuxuu ku wanaagsanaa waxa weeye waa waxa weeye Inanta waa loo maxay dayi jiray, ilaa ayeydeedaa la eegi jiray halkay ka soo jeedo maxaygeeda, haa, hidaraac.
Hee. Hidaraac. Haye.
Dee iminkana waxa weeye waan kaa hela, ma iga heshay, waa suuqunba la iska raacayaa.
Haye. Haye.
Dee 5 daqiiqun buu noqonayaa aqalkiiba.
Jacaylkii roodhakowda.
Haa, markiiba waa la kala boodaya haddana, ilaa waxaan aad u lawacmino weyn ku fadhino loo eegin, ma garanaysaa?
Haye. Waa waxaan macno weyn ku fadhiyey. Haye.
Marka muddaa la raad guri jiray inanta, waxa weeye araggeeda intaasoo sano kugu qaadanayay hadda araggeedaasun isa haddii hadda haa.
Haye. Inaad inanta aragtidba. Haye.
Dee tan iminkana waa maasha Allah, waa anu waxaan soo gaadhay nin weyn oo geeli soo xereeyey, inan yaroo caawa dhalatay la yidhaha hebelow inantaasa lagugu xudun lagugu xidhay.
Haye. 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 Dunta lagugu xidho.
Haa, dee haddana berriba markiiba way korayso, haddaba ninkii geela raacayey iyo inantii caawa dhalatay meesha soo gaadhay oo berri markiiba.
Haye. Haye. Geedka daawadayaal xuduudka Somaliland ku yaala ee calaamada u ah xuduudka Somaliland magaciisa waxaa loo yaqaanaa daawadayaal geedka yoocada ah. Geedkana waxaa la dhisay, waxaa la sameeyey xuduudka xilligii gumaysiga xuduudaha la sameynayey ayaa la sameeyey. Xuduudda Somaliland ayay ahayd geedkaas yoocada. Ismaan lahayn qof reer Somaliland ayaa geedkaa garan waayaya, geedka loo yaqaano yoocada ayuu garan waayaya. Sanadka loo yaqaano sanadka Afrikana daawadayaal iyaduna waa sanadii 1960kii daawadayaal, waana sanadkii inta ugu badan qaaradda Afrika ay gumaysiga daawadayaal xornimada ay ka qaadatay dalalkii reer Yurub daawadayaal. Sanadka ayaa loo yaqaanaa sanadka Afrika. Inta badan daawadayaal waxaa laga yaabaa inayna dhalinyaradu ayna taariikh ahaan u garanaynin, laakiin dadka waaweyn amba siyaasiyiintu inta badan waa ay yaqaanaan. Wax kasta oo aad baadhidna haddii aad isku taxaluujisid waxaa laga yaabaa inaad waxaa si fudud u heshid. Sanadka loo yaqaano sanadka Afrikana waa sanadii 1960kii. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura. Kamarada daawadayaal quruxda badanna waxaa inoo daadihinayaan ba inoo hagaya Caamir Yabaash. Intaan barnaamij noocan oo kale ah ku kulmayno dhammaan bahda Saab TV oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.